Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kormeeray taliska ciidanka booliiska Soomaaliya, waxa uuna kulan is-xog wareysi ah oo la xiriira dhinaca ammaanka la yeeshay saraakiisha iyo qeybaha kala duwan ee talisyada ciidanka. Ra'iisul Wasaaraha waxa uu xusay ahmiyadda ciidanka booliiska ay u leeyihiin nabadda iyo isdhexgalka, waxa uuna kula dardaarmay saraakiisha inay xoojiyaan ammaanka dalka maadaama ay socdaan dagaallo lagula jiro dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka dagaalama bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya, kuwa oo ka soconaya gobollada dalka. Ra'iisul Wasaaraha oo la dardaarmay saraakiisha iyo ciidamadan uu la kulmay ayaa waxa uu ku bogaadiyey in si lixaad leh ay kaga qayb qaataan howlgallada ka dhanka ah ee dalka ku jira, waxa uuna ku nuuxnuuxsaday in si weyn loo sugo ammaanka guud ahaan dalka, isagoona ka warbixiyey Ra'iisul Wasaare Xamse dagaalada ka soconaya gobollada dalka. Waxaa hadaladiisa ka mid ahaa.
Waxaan ognahay ahmiyadda booliis uu leeyahay meeshuu rababa ha joogo. Hay'addan waxay udub dhexaad u tahay bulshooyinka casriga ah ee adduunka ka nool ku nool, noloshooda qaybaheeda kala duwan oo dhan ayay halbowle ama udub dhexaad u yihiin. Meel kaste oo hay'ad dowladeed ay ka shaqeyso waxay links la leedahay toos ah ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Marka waa ciidan la'aantiis aysan hay'adaha dowladdu ay adag tahay inay shaqeeyaan, sida adduunka oo dhanna ay ka tahayna waa sidaas. Ama horumar ha noqoto, xataa amniga ka sokow, arrimaha bulshada, arrimaha horumarka, arrimaha dhaqaalaha, infrastructureska, meel aanan links toosa kala lahayn oo aan boolisku aysan base u ahayn ma jirto. Sidaa darteed waxaa la odhan karaa waa qalbiga ama wadnaha ummadda. Haddii uu qalbigu xumaadana, jirka inta kale o dhan way xumaanaysaa. Haddii uu fiicnaadana, inta kale o dhan way fiicnaanaysaa. Marka booliisku haddii uu fiicnaadana, waddanku wuu fiicnaanaya. Haddii booliisku xumaadana, waddanku wuu xumaanaya. Macnaha sidaas ahmiyadda intaas leeg ay booliiska ama hay'addani ay u leedahay qaranka. Dalkeenu hadda wuxuu ku jiraa xaalad ka duwan 3 bilood ka hor siduu ahaa, uu ka bedelan yahay. Waxaan ku jirnaa xaalad dagaal. Dalku wuxuu galay dagaal. Mar haddii dagaal lagu jirana, dee idinkaa yaqaanaa dhaqanka dagaalku uu leeyahay. Waxa ugu horeeya oo la rabo waxaa waaye waa isbeddel guud. Isbeddel shaksi ma aha oo qof qof lagu bedelay macnaheedu ma aha, laakiin waxaa waaye behaviorkii, dhaqankii dadka, hadday tahay bulshada caadiga ee shacabka iyo hadday tahay hay'adaha dowladda oo ay kow ka yihiin ciidamada amnigu. Waxaa laga rabaa isbeddel madaxa maskaxda ah iyo isbeddel shaqada ah iyo isbeddel mas'uuliyadda la isa saarayo intay la eg tahay, isbeddel adkaysiga. Kulli isbeddel baa la rabaa oo dabiic dacal ah ayaa la rabaa. Saacadaha la shaqayn jiray sidii way ka ma noqon karaan. Nasashadii faraha badnayd iyo intii la heli jiray lama helayo. Dulqaadku intuu ka badnaan doonaa, sabirku intuu ka badnaan doonaa, isdhuudhuujiska iyo isla xisaabtanku intay way ka badnaan doontaa, hufnaanta intii way ka badnaan doontaa. Marka sideedaba waxaan rabnaa isbeddel rasmi ah, shacabku inuu ku qanco isbeddelka, sidii loo dhaqmi jiray si aan ahayn in loo dhaqmo. Marka hay'adaha dowladda oo dhan, ama shibil ha ahaadaano ama kuwo kale ha ahaadaan, waxaa la rabaa isbeddel guud ayaa laga rabaa dhammaanteen. Ciidamada boolisku ama hay'adda runtii aadka u weyn ee sharafta leh, waxaan ka rabnaa isbeddelkaas inuu si xoog looga muuqdo. Dagaal baan ku jirnaa, Cadow aad muddo dheer isa soo hayseen, laakiin laga yaabo marar fara badan in laysu ilbalacleynayay, ya in laysu ilbalacleynaya laga yaaba. Waxaan rabnaa muddo kooban in jidadka xiran oo dhan la qaado oo la furo jidadka. Waxaan rabnaa muddo kooban magaalada in dadku meeshay rabaan ay degi karaan.
Deeq Macalin Chino JK, SAAB TV, Muqdisho.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.